Kani waa youtuberkii ama ajnabigii ugu horreeyey su-aalo noocan ah weydiiyey dhalinyarta dalkeenna iyo sidoo kale xitaa caruur. Ninkan youtuberka waxaa lagu magacaabaa Harry Jaggard. Siduu isaga sheegayna, wuxuu kasoo jeedaa London ama Ingiriiska, sidaa u taqaanin. Haddaba su-aashiisa ugu horreeyey wuxuu weydiiyey askarigan waxayna ahayd sidaan, isagoo dhahaya markaas: "Haddii aa ku dhaho qof dil, ma dili lahayd?" Bal ka waran su-aasha noocaas ah.
If I tell him to shoot someone, is he going to shoot them?
Haddaba wuxuu ku jawaabay ninka askariga isagoo yaaban: "Maya," sababtaa wuxuu og yahay in kaamiro uu ka duubaya ninkan. Haddana wuxuu u raacinayaa: "Weligaa qof ma dishay?" Wuxuu ugu jawaabayaa: "Maya," sababtoo ah qofka xataa hadduu hore qof usoo dilay ma ku jawaabaya haa. Waxyaabahaasna runtii waa wax aad u khatar badan haddii qof kuu ku weydiiyo aa ku dhahdo haa ama waxyaabo la mid ah. Haddana wuxuu ku arkay baashan katiinada ah oo xabadda ka suran tahay, weliba qoorta askariga ku jirto, isagoo markaas la yaaban waxuu ninkan ku keenay in uu xabaddaas ama rasaastaas uu ka dhigtay katiinad. Intaas kadib wuxuu ka codsaday inuu qori u dhiibo si uu xabado kor ugu rido, balse maysan u suurtagelin. Haddana wuxuu arkay dhalinyaro ka soo degaysa baskaas, yacni ka yimaaday iskuul. Meesha uu joogana sidaas leeyahay waa Daarusalaam. Kadib markuu wiilash yaryaraa salaamay, gabadhaas yar ayuu gacanta ku taagay isagoo rabo inuu salaamo, balse way ka diiday oo way ag marto. Taasna waa akhlaaqda gabdhahna lagu yaqaano, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay intaba. Haddana muuqaalkan waxyaabaha aad ula yaabaysa waxaa ka mid ah innaga haddaan Soomaalinaha waxaan idhaahnaa ilmaha yaryarkaa laga keenay dibadda ama aa u naqaano diyaasbarada, yacni waxaa ka aqli badan 100% ilmaha dalka ku dhashay. Taasna waa been. Haddaba muuqaalkan ninkan wuxuu la kulmay ilmahaas yaryarka aa ujeedid, isagoo haddana weydiinaya su'aalo runtii aan la weydiinin ilmaha. Ilmana sembir haddii wax la weydiinayo waa in laga ilaaliyaa waxyaabo ku saabsan diinta, maadaama aqligooda uusan dhammaystirnayn, iyo sidoo kaleeta waxyaabo ku saabsan dalka ammaankiisa ahaada iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba ninkan su'aalo noocaas ah ayuu weydiinayaa ilmahan yar, wuxuuna kula kulmay muuqaalkan aad ku arki doontaa. Haddaba ilmahan maadaama ay dibadaha ka yimaadeen, waxay ku hadlayaan luuqadda Ingiriiska. Waxay isla markii weydiiyeen meesha uu ka yimaado ninkan youtuberka ah. Wuxuu u sheegay inuu London ka soo jeedo. Iyagana ilmaha qaar ka mid ah waxay ka yimaadeen Ingiriiska, qaar ka mid ahna waxay ka yimaadeen Helsinki ama Finland, sidaa u taqaanid. Okay.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Su-aasha u weydiiyey waxay ahayd: "Waddankan muxuu ku xun yahay, muxuuse ku fiican yahay? Yacni ii sheeg hal wax uu waddankan ku xun yahay iyo hal wax uu waddan ku fiican yahay."
What's one good thing and one bad thing about Somalia?
Kulligood iyagoo aan kala harin hal mar ayay waxay ku wada jawaabeen wuxuu waddankan ku fiican yahay Qur-aanka iyo Islaamka. Yacni ma jiro hal mid oo wax kale ku jawaabay markii la weydiiyey waxa uu waddan ku fiican yahay.
The Quran, you learn the Quran in here, You learn Islamic here.
Islam.
Waxa uu waddan ku xun yahana waxay ugu jawaabeen yacni weatherka ama cimilada oo keliya. Isaga ninkan wuxuu sugaayey amniga iyo waxyaabo kale inay ugala hadlaan ama waddanka safe maahan iyo waxyaabahaas, balse ilmahan maadaama aqligooda uu fuul yahay, dalal kala duwanna ay soo arkeen, yacni aad ayay u ammaaneen waddankooda. Sidaa ognahana dalkeenna sanadkii waxaa laga yaabaa ku dhowaad afar youtuber ama shan youtuber oo ajaanib ah inay soo booqdaan, kana yimaaday dalal kala duwan. Saas la ajligeed qaar ka mid ah waxay ka sheegaan waxyaabo wanaagsan, halka qaar ay ka sheegaan waxyaabo xun. Ha ahaado waddanka inay dhahaan waddan la tegi kara maahan, qof walba oo raba inuu dalkan dalxiis u imaadana waxaa kala talinaynaa inuusan imaanin. Yacni qaar ayaa sidaas dhaho, balse kuwa sidaas dhahaya innaga waxba nagama quseeyo, sababtoo ah dowladda ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan waxyaabahaas. Laakiin kuwa waddankeenna ammaanaya ama dadkeenna ammaanaya waa muhiim inaa 100% iyagana aa bogaadino. Tusaale ahaan nin aan hore idinkula soo wadaagay, runtii aad iyo aadna muuqaalka ugu ammaanay. Innagoo og waddankeena siduu yahay, misna og waddankeena dhibaatooyinka qaar ka jiro, intuu qof ajnabi ah yimaado haddana waddankii waxa ka jira iska indha tiro, misna ammaano oo dhaha kani waa waddanka ugu fiican Africa, yacni wax sahlan maahan. Sidaas la ajligeed innagana waxaa waajib nagu ah qofkaas inaan soo dhoweyn fiican u sameyno, in aad dareensiino waddankeenna inuu waddan fiican yahay. Sidoo kale haddeertaan ninkan keliya dalka ma joogo oo ajaanib kale oo youtubere ah ayaa joogo, maadaama iyaga ay ka shaqeeyaan travelingka ama inay aadaan waddamo kala duwan. Saas la ajligeed mar walbo ay waddan kasta ay tagaan waxay ku qasban yihiin inay ammaanaan, sababtoo ah waddankaas hadday wax ka sheegaan beri ka maalin inay usoo laabtaan ayaa laga yaabaa, markaasna ay wax kala kulmaan. Waagii hore waa jirta in youtuberada ay markay waddanka ka tagaan ay muuqaalo qaab daran soo daayaan, iyagoo markaas iska dhigayo in waddankaas lagu soo xumeeyey ama cadaadis ay kala soo kulmeen, ama mararka qaar ku tilmaamaya waddankaas inuu yahay waddan aad u xun. Balse haddeertaan waxaad dareemaysaa inay aqliyeysteen. Waddan walba ay tagaan, hadduu yahay xitaa midka ugu xun, yacni way ammaanaan, sababtoo ah dadka naftirkooda wax loo tabinayo iyagoo ma rabaan qof yacni waddan kale intuu tagay wax ka sheegayo, maadaama qaar ka mid ah dadka daawada ama ku xiran laga yaabo inay kasoo jeedaan waddankaas uu wax ka sheegayo. Ugu dambeyn, haddii haddaan su-aal ku weydiiyo, Ninkan sidoo kuula muuqdaa? Oo hal iyo labo waxaad ku dhihi lahayd qaybta commentiga nagula soo wadaag. Haddaa intaan la soo gaarteen, aad ay umadsanta daawasho qurux maa daawata muuqaalkan. Meel baa joogtiin Soomaali Maxamed, waa anigu Axmed Aaki, waxaan leeyahay waan jeclaa. Asalaamu calaykum.